Meeshan ciidan baa la dhisayey 8 bilood, 8 months baa ciidan la dhisayay.
Mudan madaxweyne, halkan Garowa 50 kilomitir bay noo jirtaa. Ciidanku waa kaasoo taangiyaashi buu leeyahay, artilarigii buu leeyahay.
Dadka inta badan waxay aada isku weydiinayaan safarka Faysal Cali Waraabe uu ku tegay Og. Waxaan ognahay Faysal Cali Waraabe inuu sheegay inuu joogo Og isagoo qaba dariiskii ciidanka. Waxaa garab fadhiyey Nuux Taani. Nuux Taani hadda ka hor mar uu la kulmay madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay, sheegayay Garawe inuu jirto 50 kilomitr, isla markaasna haddii ciidanka la fasaxo uu qabanayo. Maantana waxay taagan tahay Garowe waxay noo jirtaa 250 kilomitr. Bal waa kan, waxaad ila daawataa isagoo ka hadlaya Garowe intay u jirto. Waxaana u xigi doono Caaqil Falaalig oo isaga ka hadli doono Og intay u jirto iyo ciidankooda halka ay joogaan, uuna u sheegayo madaxweynaha dibadjoogga ah ee maamulka ee Awdal State. Waa kan labada muuqaalba, ila daawo.
Mudan madaxweyne, halkan Garowa 50 kilomitir bay noo jirtaa. Ciidanku waa kaasoo taangiyaashi buu leeyahay, artilarigii buu leeyahay, beebeeda ku halkaa yaalla, teknikadii waad halkaa arkay, waa qayb yaro, waa dhow in yar. Ciidankeennu xoog buu leeyahay.
Sayntii baad joogtaa, 11 kilomitir bay kuu jirtaa Og. Yaa marka ma soconaa, madaxweyne, mise waa noqonaa? Halkani geedkaasi waa meeshaanu baabuurta ciidanka kaga goynay oo nima dhaafi kartaan. Aniga iyo jananka iyo saddex baabuur baa halkaa ku jirta oo halkaa ma dhaafi kartaan. Inaan dulmi samayno dooni mayno. Haddeera welitii baanu ku joognaa.
Haddii intaasaan kaga soo laabanno, ilaa hadda waxaa socdo abaabul ciidan baa socdo, kicin shacab baa socoto. Waxaa la doonayaa in xaaladda sidii hadda ay ku socoto wax laga bedelo. Maamulka Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lama hayo ilaa iyo hadda. Saas daraaddeed Faysal Cali Waraabe ayaa maanta meeshaas yimid, muuqaal buu iska duubay. Waxaa garab fadhiyey taliyihii ciidanka ee Nuux Taani. Waxaa marka halkaas uu ka sheegay Faysal hadallo calaacal iyo catow iskugu jir uu ka hadlay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa kow, wuxuu yidhi: dadkan degan goboladan Sool dad aan wada dhalanay, na dhalay, isdhalnay wey, laakiin dad bay noo soo qaateen, noogu imaadeen, ee dadka inaga saara, inagu aan heshiino. Faysalow, ninka ku garab taagan ee garab kaaga taagan Nuuxtaan ehelkaa ma aha, waa nin shisheeye isagana. Waayo nimankan heel Harti bay ku imaadeen, adigana maxaa ku socotaa? Heel Isaaq waad ku socotaa. Adigoo Garxaajise nimankaa la hadalo u tag ama ciidan qaadi la dagaal keligood, idinka Dhulbaanta waa kala dhexbaxaya, saas sheego. Laakiin aniga markaad waxaad sheegaysay in Awdal kuwa ka socday kula socdeen, in ma taqaannaa Saaxil kuwa ka socda, Habar Awal kula socda, jeegaanto dhammaystiran kula socoto, iyo adigoo mataqaana Garxajis, saasaad ku faanaysay sheegaysa. Haddana waxaad leedahay Dhulbaantow inaga saara nimankaasi. Isma qabanayso. Walaalkaas saar, anna kayga waan wadan, yaa walaal la'aan noqonaya. Hadalka intaasuu mataqaanay ku sokoomaya. Marka aan dib u noqono, marka Somaliland sanad ka hor bishan bisheedii waxay ku taamaysay ee ku tala jirtay ama uu tegay Muuse Biixi Cabdi Tukaraq oo uu ka hadlayay. Waxa uu sheegay Garowe inay u jirto waxyar, intaasna uu awoodo saacado gudahood inay ku qabsadaan. Waxay ku faanayeen in ciidankooda cudud weyn inuu leeyahay. Isweydii bal, cudud intaa la eg oo 32 sana lagu faanayay, ciidan intaa la eg intaa lagu faanayay, xaggee u ka baxay? Ciidankaasi wuxuu ka baxay dulmi, Hagardaamo iyo dhibaateen qaxin shacab oo dadka lagu hayay baa mataqaanaa Ilaahay ka soo saaray. Wiilka uu dhalay muxuu ahaa Faysal ee ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, habeen alla geliyay dadka intuu af u duubto la baxaa, wax uu dilo, wuxuu jir dilo iyo wuxuu mataqaanaa bahdilu ka dhigaa, aabihiina ku daawanaya. Ka daran ciidankan markaa ay qaranka leeyihiinna waa la mid iyaguna intaa in la in ka badan bay sameeyeen. Dadkii intaa ay dulminayeen, dee Ilaahay waa caadil, Ilaahayna ma jeclo dulmiga, hore mataqaana u sheegay. Saas daraaddeed marka dulmigii ay sameynayeen baa ku dhacay. Ilaahay hadda waxaa taariikhda dunida gashay ama Africa inay noqotay taariikhda 7 saldhig military oo ciidan oo weliba 30 dhowr sano la dhisayay in 2 saacadood gudahood lala wareegay noqotay. Dood adag oo xalay ka socotay Twitter Spaceka yaa dad khubaraha isku heleen. Waxaa la isweydiiyey cududii maamulka Somaliland ee intaa la dhisayay 2 saac sideebay mataqaanaayey maleeshiya beeleed ay u burburin karaan? Maamulka SSC Khaatumo beeluu hadda ka kooban yahay, koodana beeluu ka kooban yahay. SSC Khaatumo waxaa la dhisayay 8 bilood. Waxay isaga kala imaadeen reer Dhulbahante daafaha caalamka. Nin kastoo aqoon-yahan ahaa ama khibrad ciidan lahaabaa yimid, ama ha ka tirsanaada ciidan ama yuu ka tirsanaan. Waxay mataqaanaaye meel dhigeen marka hadaf ah inay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga, waayo iyagaa sheegaya inay gumayste ahaayeen reer Somaliland. Iyagaa ilaahay hadda doonayo dad dhulkii inay qabsadaan. Saas daraaddeed marka khidadii ay dhigeen Ilaahayna la kaashadeen wuxuu u sahlay, u fududeeyey in 7 saldhig oo waaweyn in daqiiqada gudahood lala wareega dhacday. Marka tii markay dhacday, Somaliland hadday dowlad ku sheegayso, waxaa loo baahnaa in golaha wakiiladu ay fadhiistaan, golaha guurtida fadhiistaan, la yidhaahdo guuldarrada sidee ku timid, yaa ka dambeeyo, taliyaha guud ee ciidanka waa kuma, waa Muuse Biixi, xeelka ka deg dhadhaaf, yaa ku xigo Nuux Taani, adna wadada qaad, yaa ku xigo wasiir gaashaandhigga, soco. Kadib markaa iyada la sameeyay marka baaritaan iyo qaabkii mataqaana loogu gudbi lahaa lama sameynine. Maxaa la sameeyey? Tolla ayayaa isaaqay, tolla ayay kacaay, caruurtii haweenka hala kiciyo. Waa arkaysa maanta ICRC waxay soo bandhigaysay in dadkii xabsiga loogu tegay ee u tageen 20 ka mida way waalaayeen. Maxaa waalay? 20kaasba dad bay dileen, dhiiggii dadkaa mataqaana ka soo baxay, habeenii maalin ma seexdaan. Waxaa waalay madaafiic ee dadka ay ku garaacayeen baa iyaga dhagooda mataqaana ayaa u dhimay. Mustaqbal adduunye iyo mid aakhira midna mataqaana maanta ma haystaan. Waxaana seejiyey Muuse Biixi iyo nidaamkiisaa seejiyey, kuwaasay raalli ku noqdeen, Ilaahna way ku caasiyeen. Jabuuti waxay soo diraysaa saanad military oon badnayn, waxay doonaysaa mar kale dagaalka inay ka qayb qaadato, laakiin ilaa hadda Dhulbahante xadkoodii bay joogaan, taaka ka mid kumaysan xadgudbin dhulka Isaaq. Laakiin Isaaq wuxuu leeyahay dhulkan annagaabaa 15 sano ka hor ay TPF na siisaye, say u qaadan karaan Dhulbahante dhulkood u maamuli karaan? Dee dulmigaas haddana waad soo wadaan, gardarrada Ilaahay gar uma aha, laakiin meeshay ka baxdo yaynu arki doonaa. Annana halkan toos baan uga taweynaynaa cararka iyo kala fiiga waxa lagu sheegay qaranka Somaliland ee mar kasta u taagan dhibaateynta dadka shacabka Soomaaliyeed.
Faysal Cali Waraabe haddii wax soo kordhinayo, madaxweynu noqon lahaa. Faysal Cali Waraabe haddii uu dagaal u galayo, bistoolad ma soo qaateen. Laakiin barnaamijyadan dambe insha Allah yaan si fiican ugu faaqidi doonaa mawduucyo kale oo fara badan. Muuqaal sheergaray, asxaabtiinana la wadaag.